Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa munaasabad kooban ay ku qabatay magaalada Muqdisho ku shaacisay natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda waxbarashada, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, wasiirka waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadla qaar ka mid ah marti sharafkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Qaarkood kuliyaddii la siiyey way ku qanceen, qaarkoodna kuma ay qancin. Sababta waxaa weeye, ardadu waxay jecel yihiin dhowr kuliyadood oo specific ay aada u target garaynayaan. Ardaygii waayey jaamacadaha private-ka u aada. Qaarkood imtixaankanagii bay galeen oo haddana ku baaseen oo kuliyadday rabeen heleen ama waayeen, kuwii aanu imtixaan la'aanta u ogolaanay.
Meeshan joogta waxayga da'weyn inaysan jirin. Haddana waxaan rabnaa da'yarta inaanay dayacmin oo ay waxbarashada xaqoodanan ay helaan. Marka intaasaan kusoo xirnaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii markii Faarax Sheekh Cabdiqaadir loo magacaabay wasiirka waxbarashada, waxaan niyadda iska dhahay wasaaradda waxbarashada aada loogu hiiliyey. Sababta waxaa weeye, micnaha qof og waxbarashadan meeshay kasoo bilaabatay, meeshay taagan tahay iyo waxa ka dhiman. Dabcan waxbarashadeennana waxa ay u baahan tahay waan wada ognahay iyo dadaalka iyo jihidka na sugaayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah wasiir Faarax iyo tiimka lala soo magacaabay inuu Ilaahay u fududeeyo. Annaga waxbarashada aan taageerno intaas way ka ballaaran tahay. Ardadan deeq waxbarasho aan siinay, waxaan siinaa bil kasta muxaadaro joogto ah, waxaan u dhisaynaa naadi, waxaan siinaa waxa la yidhaha summer course, manaha aqoontooda kale in aada loo kobciyo.
Dadkii ka soo shaqeeyey intay u soo jeedeen iyo intay dib u soo mareen. Anigu iskoola bulisiyan, akademiyada bulisiyan marmar tagaa, markaasaa la halkay ku xiran yihiin oo looma geli karo. Marka waxaan rabaa inaan u soo jeediyo ammaan ummadda Soomaaliyeed dadka u shaqeynaya in la ogaado, insaan loo ogaado. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, maadaama wasaaradda tacliinta ardayda dalkan dhigata ee Xamar iyo agagaarkeeda dhowr iyo 30 ku yihiin, inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska, inay la shaqeeyaan oo askar u noqdaan. Maxaa yeelay tiradeenna marka la eego waynugu afar jibaarmaan.
Laakiin bahda waxbarashada gobolka Banaadir maalin ay shiraayeen bay ii yeereen. Markaas anoo yar baa show macallin ahaan jiray 72-dii, oo sanadkaygii macalinimada aan 51 jirsaday. Marka macallin Abuulan bay ii bixiyeen. Marka waxaas mujeedaa oo lagu leeyay waxaas odagii hore, odagii hore iyo macallin Abuulan iyo waxaas haddaa maqasho, waa lagu taqantaqiyo waaya, khadkaa lagaa bixiyo waaya.
Imtixaankan ayaa waxaa sanadkan ku baasay 32,325 arday, halka ay hareen 1,143 arday. Dhanka kalena, wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay soo bandhigtay 10-ka arday ee kaalmaha ugu horeeya ka galay imtixaanka sanadkan 2022-ka ee qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah ardaydii 10-ka ahayd ee maanta ay soo bandhigtay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen siday u arkaan inay ka mid noqdaan 10-ka arday ee ugu sarreysay imtixaanka dugsiyada sare ee sanadkan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacaygu yahay Faadimo Ibraahim Cabdulaahi, halkan waxaan ugu mahadcelinayaa Rabbi subxaanahu watacaala oo maanta aan galay kaalintii saddexaad ee imtixaanka qaranka. Waxaan ugu mahadcelinayaa marka koowaad Rabbi, marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteeda sida quruxda badan ay ugu soo tarbiyeeyeen iyo juhdiga ay ii soo mareen. Marka saddexaad waxaan u hambaleynayaa iskuulkii iyo macallimiinta juhdiga badan ay igu soo bixiyeen, dadaalkoodii dheer ahaa ay ii bixin jireen oo maanta mirdhalkiisii aan helay, iyo dadaalkii aan bixin jiray oo isku darsaday iyo habeenadii la dhowri jiray, waxaas oo idil dadaalkoodii maanta aan haysto.
Kaleeto oo dheeriya haddaa helo waa sii fiirin jiray, haddii YouTube ahaato, haddii macallimiin kala aadaan, wixii iga soo gudbo macallimiinta kula laaban jiray. Waxbarasho dadaal dheer aa bixiyey, ugu dambeyn waa helay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinaa Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta heerkan ii suurtageliyey inaan imtixaankii qaranka ee shahaadiga ah kaalinta labaad aan ka galo. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidkayga, aabahe Axmed Xasan Cali Raage oo dhankayga bidix taagan, iyo hooyaday Deeqa Cabdulle Maxamuud oo run ahaantii aan dhihi karo dadkii ka dambeeyey heerkan inaan soo gaaro, mar walba i dhiirigeli jiray, subax walba i dhiirigeli jiray, hore u soco i dhihi jiray. Mar kastoo aan xoogo aan Niyad iyo wax iga soo gaaraan hore u socod dhihi jireen oo ayaka aad iyo aad aan u mahad celinaa.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa goobta hadal dheer ka jeediyay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Waxa uuna hambalyo u diray ardayda sanadkan ku baasay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka iyo 10ka arday ee ugu sarreeyay imtixaanka sanadkan.
In imtixaanku inuu hufnaado oo uu wanaagsanaado oo uu dhowrsanaado oo maxaanku idhaahdaa nidaamka iyo waxa la isku ogyahay la ilaaliyo inay tahay waajib iyaga saaran. Waxaan runtii halkan aada uga mahad celinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maanta waxa aan u martiqaadnay taliyaha waxaa weeye horta inaad ogaataan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashadu inay walaalo yihiin. Haddii 10 askari ay soo gashay iskuulka, maxaa dadka maskaxdooda ku soo dhacaya? Taliye, dadka maskaxdooda waxaa ku soo dhacaya iskuulka in tuuga laga baarayo ama mooryaan laga baarayo ama dembiilayaal lasoo qabanayo. Waxaan rabnaa dhaqankaas inuu bedelo. Booliisku waa saaxiibka bulshada. Ciidamadaadu markay iskuulka yimaadaan inay dadka wada farxaan oo ay dareemaan inay ammaan yihiin oo ay dareemaan inay xaaladoodu fiican tahay, oo saraakiisha iyo ciidamada intaad u dirto iskuullada inay ardayda la hadlaan oo taabuurka markay joogaan la hadlaan, sida ay saaxiib u yihiin u sheegaan, anshaxa wanaagsan ay u sheegaan, ardaydu inaanay kala cararin markay askari arkaan, ay ogaadaan maalintaas inay tahay maalintay ugu ammaan badan yihiin, saaxiibkoodana uu yahay ciidanka inuu yahay. Ciidankana macallimiin badanaa ku jirta. Taliyow, mararka qaar ee fasal uu bannaan yahay, taliyaha saldhigga oo mutacalimiin ah iyo dadka la joogo intay iskuulka tagaan xiisad ha siiyeen oo ha u dhigeen. Dadka booliisku waa ciidankeenna, waa dadkeenna, waa walaalaheen. Booliiska shacabku ka tirsan yahay, shacabkuuna saaxiib leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa dadaalkii weynaay, tirada intaa la eg ee la inoo sheegay ee 1300 oo ciidankeenna ka tirsan ay habeen iyo maalin ka shaqaynayeen ilaalinta, nabadgelinta iyo habsami u socodka imtixaanka. Maxaa yeelay waa muuqaalkii qarankeenna waxa ay ilaalinayeen. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo waalidka Soomaaliyeed, ardayda ku guulaysatay imtixaanka iyo macallimiinta jaamacadahaba inay ardayda ka kaalmeeyaan doorashada waxbarashada, inay ka kaalmeeyaan. Ardaygu mararka qaar ma garanayo ama garaadkiisu ma gaarsiisana iyo wacyigiisa waxa uu rabo inuu barto iyo waxa ay waxtar leeyihiin. Wuxuu iska eegayaa un mid daris ay yihiin xaguu galay, wuxuu iska eegayaa mid oo shaqo fiican haysto oo magaalada joogo oo laga yaabo qooto qooto shaqada inuu ku tegay, inuu yidhaha kaas jaamacaddaasuu ka soo baxay ama takhasuskaas soo bartay, anigana haddaan barto asagoo kalaa noqonayaa inuu yidhaahdaa laga yaabaa.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.